بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idinkaga soo sheekeeyey taariikhdanada marka Nabiyullaahi Ciise ka hor, iminkan waa kadib calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam kadib waxaan ka hadlayno. Xilligii Axmed Gurey wixii ka bilowday, xilligii Cismaaniyiinta, gaalo weligooda waxay nala rabeen inay na qabsadaan, ayna isticmaalsadaan. Iminka wixii la casriyeeyey ayay wadaan misna mar kale. Maxaa la casriyeeyey? Waxaan hore idinku soo sheegay, miyaad isweydiiseen Etoobiya inay samaysato ciidamo badeed ujeeddadeedu maxay tahay? Miyaad isweydiiseen? Su-aashaa waa idiin weydiiyey, weli jawaabaheedii ma hayo. Waayo, waa inaad baraarugtaan oo toostaan, ilan Etoobiya bad ma laha. Badaha u dhow waa Eritrea, waa Jabuuti, waa innaga Soomaali ah, meel kale u dhow ma jirto. Way ka soo tag. Marka waxaan kuu sheegay sababta lagu gumaadayo oo meel walba lagaa soo weerarayo waxay tahay inaad tahay asalkii aadanaha. Waxaan kuu sheegay DNA-yada adduunka oo dhan markii lasoo baaray ee dhowr jaamacadood ay soo baareen, Harvard, Oxford, jaamacado fara badan ayaa baaray oo ku sameeyey waxa la yidhaahdo tirakoob, statistic. Jaamacadihii badnaa waxay sameeyeen, waxay ogaadeen in laba laba ay isku raacayaan, isku lahaanayaan dadyowga adduunka ku nool. Nin Alaska jooga iyo mid jooga Far East, bariga fog, ayaa isku dhiig noqonaya. Mid magaciisa jooga South Africa iyo nin jooga Kuuriya jooga ayaa isku DNA noqonaya. Laba laba siday isku raacayaan waxay ku soo wada biyo shubteen Soomaaliya. Waxaan hore u soo sheegay Boorama meel u dhow ee la yidhaahdo Boon in laga helay lafaha adduunka ugu qadiinsan. War waxaas baa lagu weeraraya, lagu diidan yahay. Ma ihid originkii baa lagu leeyahay. You are the origin. Adigu baa, adiga weeyaan originkii, waa adiga. Maxaa lagu diidan yahay? Waxaa lagu diidan yahay, waxaad ogaanaysaa inaad tahay asalkii. Waxaa tahay adduunkan oo dhan adaa ka talin jiray. Ka bilow bariga Africa, ka bilow ilaa galbeedka Africa ku gee, Soomaali baa boqortooye ka ahayd. Way soo socotaa, cashir ahaan waa idinku soo wadaa. Waa nigii idiinsii sheegay inay Soomaalida ay ahaayeen nimankii la odhan jiray faraacinada ee loo yaqiin, ee iminka loo yaqaanaan odhan lahaa Qibti. Qibti maahee, waa Qabadle. Ninka la yidhaahdo Danagale waa dankeligii dadka ninkaad u taqaano. Oram ama Oodanabe waa ninka Oromada aad u taqaanid. Jaante waa ninka reer Jaadka ah. Iyo niman kale badan ayaa jira, rag kaloo badan, niman markaa leh, dumarkana way ku jiraan. Cashirkanaga wuu dheer yahay. Itoobiyada weyneedna way socotaa. War hoy, baraarugu toos, hurdadan ka kac. Maxaa ku baraarugnaa marka uga badbaadnaa? Aqoon. Waa aqoon waxa looga badbaadayo, wax kale maaha. Cashirkayna halkaasaan ku koobaynaa. Si fiican oga malaaxdo, si wanaagsan u dhuux, insha Allah. Waa inoo cashirka xiga haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.